Maanta waxaan ka qayb galnay shir deg deg ah oo qurba joogta gobolka City ee ku nool magaalada Stockholm ee dalka Sweden ay ku qabsadeen xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm. Munaasabadaas waxaa looga hadlayay dhulka Soomaaliyeed ee xuduudda lale kilinka Cafarta, dhibaatada ka soo korodhay ayuu shirkan deg dega ku saabsanaa. Munaasabadana sidan ayay u dhacday.
Runtii saad uga soo jawaabteen baaqa deg dega ah maaragtay nuu soo fidinay, waan ognahay wax walba maaragtay maalmihii ugu dambeeyay deg deg oo socdeen. Taana waxaa sababay, waad ogtihiin sababaha aan inugu yeedhno waxa weeyaan runtii wixii inaan warbixin laynu siiyo wixii ka dhacay amba waxyaabaha ka dhacaya Dhuun Yar iyo meelaha nawaaxi, magaalooyinka nawaaxigeeda ah, sida maaragtay hadday tahay Garbaciise, Madane iyo wixii la xidhiidha ilaa iyo maaragtay Cadayle. Warbixinta runtii waxaynu siin doonaa, ku bilaabi doonaa khabiir baynu haysanaa, mudan maaragtay Rayaale Xaamud Axmed, oo isukiin macnayn doonaa, taariikhna aynu siin doonaa, runtii sawir guud aynaga siin doonaa meelahan aynu ka hadlayna xagay ku yaalaan, maxayse yihiin.
Si gaara maaragta arrimaha loola socdo. Annaguna waxa weeyin urur ahaan Sweden ahaan waxa weyn arrinkan waxaan ugu kacnay, ugu imanay saan dadkaa reebaadiyahaasi waa dad annaga naga dhashay, annaga xaggayga kasoo jeeda. Haddii Soomaalida u arki weyday, yani dad Soomaaliyeed, annagaa maad aragtaanay u kacnay.
Raxiim. Waxaan jeclaa marka in shirkeenani degdega ah inaan idinla qabansiiyo sababta aan iskugu yeernay ee degdega ah qurba joogta gobolka City, xaaladaha ka soo kordhay ama maalimo maalinta kasii dambeysa kasoo cusboonaanaya xuduudda u dhaxaysa dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka City iyo dowlad deegaanka Canfarta inaan sharaxaad yar aan ka bixiyo. Intaan taa ku bilaabin, waxaan rabaa dhowr qodob inaan yar dul joogsado. Marka koowaad oo ah dowladda federaalka ee Etoobiya inaan fariin u diro, fariintaasoo odhanaysa: dowladda Etoobiya, sidaad la wada socotaan, waxay ergooyin iyo ciidamo u dirtay nabad ilaaliyayaal la yidhaahdo dalkii Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, oo leedahay nabad baan xasilinayaa oo dhulkaas ayay ka taagan tahay nabad darro. Laakiin waxaa la yaab leh in gudaheedii shucuubtii Etoobiyaanka sheeganaya ama lagu sheegayay ay iswada cunayaan, iyaduna ay ku daawanayso. Marka halkaa waxaad moodaa inay dowladda Etoobiya u baahan tahay in loo diro ciidamo nabadda ilaaliyo oo gudaheeda kala qabta ama kala ilaaliyo oo nabadda iyo xasiloonida. Taas waa fariinta koowaad ee aan u dirayno dowladda dhexe ee Etoobiya. Fariinta labaad een u dirayna waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waa in ay xuduudeeda waa inay wada sugtaan. Gobolka City wuxuu ka tirsan yahay dowlad deegaanka Soomaalidu ka tirsan yahay. Una dirino oo leenahay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida waa in la dhowraa oo la ilaaliyaa oo la difaacaa. Qaybta afaraad ee fariintaan u diray waxa weeyaan maamulka Canfarta iyo shacabka Canfarta. Dad walaalaan nahay, muslimiin ah, deris ah, Allah iskeen baday. Sidaa awgeed duulaamada iyo xasuuqa iyo xoolo qaadista aad dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ah aad ku haysaan waa inaad daysaan. Waxaan idinku baaqaynaa nabad, in aan nabad ku wada noolaano.
Aan kala diri waxa weeye dowladda deegaanka Soomaalida ama Somali State waanu soo dhoweynay go-aankii ay 3dii May qaadatay ee ahaa inuu heshiiskaasi sharci darro ahaa, dhulkuna dhul Soomaaliyeed yahay, hadda wixii ka dambeeyana ay sugayaan amniga dadka Soomaalida ah ama Soomaali Galbeed. Waa lagu soo dhaweeyey, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa ayaa soo dhaweysay, ummad Soomaaliya oo dhan baa taageertay. Waxa weeyaan waa ceeb bay ku tahay in wixii ay ballan qaadeen inay fulin waayaan.
Waxaa kaleen fariin u dirayaa gobolka City, hooyooyinka degan iyo gabdhaha degan dhammaantood. Waxaan fariin qaaliya u dirayaa. Waxaan leeyahay hooyooyinkaa soo barakacay, dadka masaakiinta ee soo barakacay ee buuraha ka laadlaada, dadka ah loo gargaaro meel kasta ood joogtiin.
Qurba joogta reer City ayaan rabaa inaan la hadlo. Qurba joogta reer City, dumarka, haweenka, waxaan doonayaa inaan baaq nii jeediyo walaalahayo. Waxaan rabaa dadkeena soo barakacay, dumarka iyo caruurta ee cagaagan ee maanta aan la arki karin ee madoobaaday ee cadceedu ay dubatay, inaan caawino ayaan walaalay rabaa yaan rab.
Labadaa guddoomiye ee madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenkiisa ayaan naga rabnaa jawaabtii, inaad jawaab naga siisiin. Ambulance sidii looga yeelayay ee gobollada masaakiinta gambada cad loo saarayo, caruurta agoonta laga dhigayo, waajibkii naga saarnaa inaad gudatiin ayaan naga rabaa. Dadkaa soo barikacay ee xoolahoogii la qaatay, ee maalkoogii la qaatay, ee mooradoodii la dhameeyey, waajibkay nagu lahaayeen baana naga rabaa.
Waxaan xaggan fariin aan uga dirayaa dadka ay khusayso arrinkan ee gaarka ah. War waxay khusaysaa reer maaha, waxay khusaysaa Soomaali. Haddii reerkaa la jebiyo, Soomaali oo dhan bay isdabagal.
Bahda Kalsan TV, waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka.